Aadana mahi, Ilaahay baa i gaarsiiya, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Haddana haddaan maanta adiga iyo anuu meel soo wada joogsano, ya anigaa kaa qurux badan 100% aanad gaari karin. Ka war, anigaa kaa qurux badan oo kaa fiican oo kaa wanaagsan. Dadkan caayaya, ninkan baan sheegaya waxaa dhibaatadaas oo dhan keenay. Axmedow, Maxamed Meecaad si fiican baad u taqaanaa, codkayguna wuu gaadhi. Maxamedna si fiican ba, Axmedna si fiican baad u taqaanaa, Jabuutina wuu kaaga horeeya Maxamed Meecaad. Sow maanta maad odhan nacaybu naag u qaba Isaaqa iyo ilmihiisu u gabay? Dee Maxamed si fiican baad u garanaysa. Maxamed Meecaad ku aan geedna loogu soo gaban inuu yahay, uu hadhcad sida cadkiisa u goosto, Maxamed waad garanaysa. 10 nin inuu u dhigmana Maxamed Meecaad si fiican baad u garanaysa. Shaqadii baa laga eriyay 2016-kii oo inankiisuu gabayo qabiilka Isaaq darti. Waaryaa, hadduu shaqeeya Maxamed, shaqadiisuu ku noqday. Hadduu shaqeeya Maxamed, shaqadiisuu ka noqday. Haddii adi kuugu dambaysa xilliga, Maxamed wuu shaqeeyaa, Jabuutina wuu dhex fadhiyaa, codkaaguna wuu gaadhiye. Waxaan ku idhi, Axmed Cumarow, Axmed Cumarow, halkaad gashaa la yska yaabaa. Maxamed Miicaadna waad garanaysaa inaan cidba biyo u joojin, waad garanaysaa, si fiican baad u garanaysaa. Laakiin waxaan ku leeyahay, anaa ila dhasheen Nabadiid, anu ila dhashay aydhokor, xitaa cididiisa aydhokor anu ila dhashay Nabadiid, anaa edawa hooyadii anayna adeertay. Naagtaad cays mija kuuleed aad maalin kasta ku maadhanayso, eed caayaysana, eed caayayso u tirinayso, waa mija kuule, waa gabdho sharaf leh. Markaad dhilanimo aad ku sheegta aad garan weyda, eed mid kaleo dhila aad soo qaata aad garan weyda, iyaa tidhi waxay iibsadaan xoolaha ragga oo isgelgeli mal. Waxaas nin ku sheekeeya? Waar waxaas ragga ku sheekay? Annagu dumar Soomaaliya in la caayo ma rabni, dumar Soomaaliyeed oo dhan in la caayo ma rabni, ma rabno. Laakiin hadday rag ku soo taageen, nin ragu Ilaahay ka ragada taagi lahayd. Inantayda ganacsigeeda aad doonaysa inaad bahdishana, Araweelana waa naag sharaf leh, waa naag shilinkeeda shaqaysata. Jaalusnimaa ka haysata, jaalusnimaa ka haysa. Axmedowe, isoo raadsataye, waa waxaad iga hesho. Anigu waan kuusha, waa waxaad iga hesho. Waa anigu sida harka anu garanaya. Qofaa soo sheeg sawirkeedu waa la keenay, waa ka dhaa. Anu ma dhunto, anigu waa la yaqaan, ladhana waan deganay, cid aan ka qarsoonahayna ma jirto. Anu magacaan sitaaba magacaan qarsoonayninba. Odagaygaa Miicaad Miigana aw maacaleesh, cid kastaa garanaysa, waxaan ka dhuumanayaana male. Laakiin Axmedow, maxaa Axmed Cumarow, adaa Maxamed Miicaad isku doondoontaye, Maxamedna qofkuu yahay si fiican baad u garanaysaaye. Dee aduun baa ka jawaabi berri, aduun baa ka jawaabi. Inantala sheegaysa Isaaqna ee Sacad Muusuu qabana, iyagoo yaraba isjeclaadeen, weli xilligaana wuu qabaa. Shaqadana adi waxba kaama gelin, wuu ku noqdo, wuu shaqaystaa. Maanta wuu shaqeey Maxamed, maantaba wuu shaqeeyaa. Taasi waxay ahayd ay dowladda isku qabtaan tuu gooni, tuu ilmihiisa dartii shaqo looga erya mahan. Waryaa, ilmihiisa dartiisa tu shaqo looga erya ma ahayn, tu gooniya iyay ahayd, iyay ahayd adeer. Waxa weeyaan ninkan askari waa staff baa la siiyey, wax saas weeyaan. Laakiin wax shaqo looga eryay iyo waxaad isku diri karto iyo laba aad soo dhex geli karto labada ruux maaha. Waxba kama dhex faa'idaysan kartid Maxamed iyo xaaskiisa, midaad ka dhex faa'idaysan karto maaha. Way isqabaan ilaa xilligan, intaasoo caruurana waa u dhashay, adduunkana iskugu jecel yihin. Soo waxaad fahantay maaha? Laakiin adigu doqonow, inaana waxaad tii doqonta usha garabkeeda ku hadday garab gasho geli, ama waxaad moodaysaa inaan garan goriilo cidda u geysay, oo miyaan garan goriilo informationka qofka siisay. Waar anigu horta miicaad ii garamahay mise miyi? Ma ciidaad ii garanayn baa jirto ku jirta meeshan? Waa may magac Soomaaliyeed, shanta Soomaali bay garanaysaa, shanta Soomaaliyeed iyo anay garanaysaa, shanta Soomaaliyeed bay garanaysaa. Ani waxaan dhuumanaya maaha, waxaan dhuumanaya maaha. Naagaan la garanayna mihi anu. Ayeeyana Ilaah baa iga dhiga 150 sano iyaan jira. Maxaad samayn kartaa? Daad ma wax laga faanaaba? Ilaahay baa cimrigaa gaarsiiya ma, alxamdulilah rabb alcaalamiin. Anu ayeeyaan anaaba kulaba waanahay, ha anaa dhalay, waanahay, anu ma dhunto. Laakiin haddaad doonaysa Facebook 24 inaan live soo galo, way kaay arna, anaa doqon mayde. Facebookan anaa madoobaystay, anaana doonayn inaad aragtiin, anaana aniga tolkay way yaqaanin, shirarkoodaan tagaa, meel kastaan tagaa, meel kastaan maraa. Kuwaan u baahnay maxay ka rabaan marka? Kuwaan u baahnay maba baahni baa ka dhiganta. Laakiin haddaad sir mooday inaad dumarka Ciise caydo, Maxamedna, Maxamed Cawaalana waa aqoon-yahan, ama diid ama doon. Haben dhar muxuu kacay? War maxaa dhexdan kusoo geliyay? Calafku wuu dhammaadaa dee. Maxamed Cawaalana hadday naag gabadha ay kala tagoon, calafkoodii dhammaaday dee. Calaf adduunyada weligeed baa la isguursan jiray oo la kala tegi jiray. Laakiin Ciise u soo badheedho, weliba mamaasan ee fuurlabaad caayaysay ood ku lahayd ina Guulaalow habaryaraha Iyo maxaa la dhahaa, iyo adeerada oo awa tiri, maxaa la Ilyaas Muuse Dawaale ya iyaa idin soo diray, soo ma? Mamaasan iyo fuurlamaad u jeedeeye u soo cadow. Nin raga haddaad tahay, u soo cadow de. Laakiin geed waxba ha ku xoqxoqanin. Anigu adi waan ku garanayaa, si fiican baan ku garanaya, soo ma? Anigu ima dhibayso sawirkayga haddaad doontiin joornaalada adduunka waaweyn saan aada ku soo dhejiya, madaxiga qaadi kartiin baad moodsanaa. Afkan Ilaahay baa ii dhaliyey. Tolkay Ciise weynane hadday Saynaba ku faanay jirtay, aniga lay daba anaad i daba yaacaysan. Isaaq iyo Canfarow, maxaad ii daba iyo Gadabuursiyow, maxaad ii daba yaacaysan? Tolkay talanay tiri, tolkay talanaa soo gashay, maxaad la gariiraysin? Hadalkaygu wuxuu idinku noqday waran idin gala, soo maa? Haddaba awal waan dib baan idinka joogsanayay, Soomaali baan idiin qabay. Shalay waxay tiri walaa naagtaas waxay tiri in Ciisaha inta ay dhaleen, maxaa la inta ay dhaleen qabiilada kale way xishoodaane, laakiin Ciise Ciise dhale ma xishoodo. Anaa kuu sheegay haddaba, Ciisaha qabiilka kale dhale waxay u xishoodaan, annagu waxaan leenahay dhaqan, xeer, xeer baana qabanaya. Abtigaya waan ka xishoodnaa, yes. Wixiina dhalay annagu uma tirino, mana cayno, sharaf baan ku leenahay. Adaaba afkaaga ka sheegay inay Ciisaha la dhalay ayna dadka caayin. Waxaan u caay weynana xeerkayaga iyo dhaqankayaga iyay ku jirtaa inuu abti yahay ama habaryara tahay. Hooyo aan naas lahayn inay habaryartu tahay, abtina duca habaar iyo habaar abtiba inuu kaco iyaan anagu aaminsana. Laakiin anagu kuwii aan dhalay awde, taabaan kaaga jawaabi. Kuwii anagu aan dhalay ya waa kuwa lifeka ku jira ee habeen iyo dheer kuwa Ciise dhale na soocaya. Saad baad ku kala garanaysin ina Ciise nasab yahay iyo inaad nasab dhiman tihiin. Runtaanaa kuu sheegi, nasab dhiman inay yihiin dadka kale oon anagu Ciise nasab inaan nahay saaba kuu cadaynaysa. Haddaan Ciise nahoona na dhalo, reer abtiga kuma dheerayno. Laakiin anagu kuwaan dhalay 24 hourska halkay ka soo dhaceen waa kuwa u tiriya. Hooyadii buu leeyahay, hooyaday ma jirto, dhul may lahayn. Hooyada maceerkay ka soo dushay, hooyadii maceerkay ka soo dushay. Inaan nasab nahay annagu Ciise haddaan nahay, nasab nasab dhalay oo xeer leh oo dhaqan leh inaan nahay, Soomaali oo dhan wayna garanaysaa. Xeerkayga adduunkuna adduunyadu yaalla, af kastana wuu ku qoran yahay. Waxaan maanta tu afweyno waraabo u egiyo, tu ka hoos niclayso kabaha u qaada iyo waxaan aniga noo qalmin iyo ya waxa anagu lama sheekaysano. Anagu dowladaha waaweyn iyo dad baan iska celinaa. Annaga haddaad moodeen ya dacaayadda Ciise dhexdiisa isku dacaadaynayo, anagu dacaayadiina maan soo qaadan inaad ka nasabsanahay. Waxaad isku dacaayadaysiin qabiilada kalow, anagu dhexdiina ma soo galade, waay nama qaado. Waxaan ognahay inay dhexdiinuna qaaday. Annaguse waxaan ku ragaygu kaftamaan ya nimaa naanasna waa nacas bay tiraa Soomaali Soomaali. Wixii dhabadii tolkii uu kula kaftamaya haddaad run ka dhigateen, ku raaxayso. Gabdhaha Habar Awalo ku raaxaysta, Subeer Awalo ku raaxaysta, cayda fadhi wuxuuba iska dhigaba nin beresidaana, nin madaxweyneha ku raaxaysta dumarka Ciise caydooda. Waaryaa dumarka mijakuuleydii markaad dhilannimo aad ku cayda aad weyday, aad weyda naag kaloo dhilanimo ku caydo iyaa tiri ragga xoolahooda soo isaa way isgelgeliyaa, soo ma? Dee anigu dhilla ma lihin, sharaf iyo qiimaan leena. Mijakuuley 12-ka oday ee Ciise gabdhaha ka dhashay waa la yaqaan sharaf iyo qiimo. Hadday caddaan raacdo way raacday, hadday madow raacdo way raacday, sharaf bay ku dhintaan ya. Laakiin anagu ilmaha yaga ma aasno. Anigu haddaan maanta naa kala ahay, reeraha qaar haddaan ahay, ma dhalin baan soo istaagi lahay, ma dhalin eedaydhe hooyahay odhan waa idinka de ha hooyahay odhan eedaydhe. Waryaa, anu waan idinla soo dhaqmay si fiicanna waan idin aqaan. Anu Isaaq oo dhan ma caayayo mana tirinayo, laakiin qoladan Sacad Muuse ee Habara wala la kari leeyahay iyaan sheegay. Isaaqa kale sharaf, sharaf bay leeyihin. Waa raggii Hargeysa xoreeyey, waa ragga kartida lahaysi. Waar idinku waxaad tihiin waad garanaysid inay riyuhu halkuu kaga eel dabada Isaaq idinku caayo, Oromo inaad tihiin inay idinku caayana waad garanaysaa. Waryaa, aniga iima jawaabi kartaan. Masaakiinta reer Jabuuti ku dhashay ee Ciise waxba garanayn u jawaab, laakiin aniga ma hataad usoo jawaabta. Axmedow, Axmed Cumarow, weliba Maxamedna waad garanaysaa. Axmed waa miskiin isagu. Maxamed Meecaadna si fiican waad u garanaysaa. Anaa dhalay, yes, anaa ayaya, yes. Anu kama xishoodo, anaa dhalay, anaana ayaya. Laakiin anagu beesha Isaaq ma nacayno, Laakiin adigaagaas doqonkaagaa hataataca ah oo kale iyo tan dockayeedhka ah ee kabaqaadka ah, yaa anagu kabaqaad ma nihin. Qolkayagaan ka soo hadalnaa, saa waxa qofkaan doonaynana waan u jawaabnaa. Naya aamus baa laleeyahay. Horta sug, Soomaaliha ka hadlin, way xukuntaa, saabaad ugu haysaa afsaamdilibaysa remote control saa ugu bedeshaa. Anigu taa ma yihi de, anigu taa ma yihi. Anigu Sahra Daahir baa la, yes, sawiradeeda meel kasta yaaleen. Kalsooni 100% waan isku qaba. 150 baan jira. Maxaad samayn kartiin? War maxaad samayn kartiin? 150 jir baan ahay, waanan idinka aga rag iyo naagana saasaan idin lisi, sidaa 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 sidaa. Shalay in baan xeerinaya magaca Soomaalinimo, laakiin haddaad soo dhaafteen weliba baashaysa sharaf iyo qiimay leedahay. Ninkan baan ka hadlayaa Beljiga joogow eeda ku raaxaysto cayda dumarka Ciisaha ku maxaa lagu raaxaystaa? Ma gabadha isku cadhoodeen inanka ilmaadeerka inay nabadiid oo u tarinaysay oo cadha ka yeesisay iyaad ruwaad ka dhigatay, oo markaad waxaad ku cayda gabdhaha Ciise garan weyday aad ku jawaabtay waxbaa isgelgelyaanoo soo iibsa. Ma nin weyn ba xaggaa waxaa la soo fadhiistay? Ma nin weyn iyaa wax halkaa la soo fadhiistay uu weliba yidhi ragga ministarada qaba de? Waxaan malaan isagaa bayna xukumaba ragga ministarada, ya ragga ministarada naagahoodaan sheegayaa, Canada joogaan sheegayaa, ee maxay hayday odhanayaan sheegayaa. Hadday soo hadlaana sawirada waaryaha ninkaa disho xabaaleba lagu daraa. Dadka aad disho xabeele heebaa lagu daraa. Ciise waa Ciise, nina caarama dheer. Soo ma fahmin? Nabadiid anaa edaa Maxamed Cawaale waa inaad arkay. Gabdho Ciisena ma caayi kartid, mijakuuley ma caayi kartid, sharaftoodana kuma timan kartid. Sidaad kuwaaga u daafacaysaa kuwa loo daafacay. Waliba wuxuu ihi ragga tiifiyada ka soo gala ilaa wuu sii baqanaa bambu ku fadhiyaay. Ya ina Guulaalow Bara Bixi Wacaysow, maxaa la idhaahdaa? Maxaa la idhahdaa? Mandelay, inanka Mandela. Horta inanka Mandela gardarre iska cad baad ku haysataa. Mandela weligii qof halkaa intuu soo fadhiiso mucay. Xaqa xaqa waa laga degaa. Mandela aad qabiil Ciisanimaad ku haysataa mooyaane, Mandela cidba ma caayo. Laakiin ina Guulaal iyo kuwa kala sheeg oo iska celiden ragu ilaah kaa dhigay, laakiin Mandela ma caayo cid baader. Taa been baad ku sheegtay. Cid ka asmacaysaana ma jirto. Mandela cid caaya ma jirto. Aniga ii soo fadhiiso ii tiri, aniga ii soo fadhiiso ii tiri, waan anu miicaad miigana xaaskiisii baana, yes. Carruurtaydu carruur ba dhaleen, yes. 150 jir baan ahay, yes. Maxaad samayn karaysaa? Maxaad samayn karaysaa? Ad iga qaadi ma intaabaad information mooday? Ma intaabaad goriilo u geysay? Ma intaabaad tii kabaqaadka hoos fadhida u geysay ee sacabka u timaysay? Marka naya shara baa lagu dhaha, i dhegayso. Anagu ku amahidi, anagu kuwa shut up ilaa sheekada ma hadli kartid. Kalmad sheegnaya waxdhe anaan Cafar anaga waxaas ma anagu ku amanihin, anagu ku amanihin. Tolkay tolano bay tira, tolkay tolanow, tolkay tolane, tolkay wuu igu talay. Waa run, waa tolkay, waa tolane ama diida. Maxaad uga dhalaasheen? Maxaad rag iyo dumar idiin dhibtay? Maxaa ilaa ka bajka magaca Sahra u dhibay? Tolkay tolane, magac Sahra Daahir baa la idhaa. Anaaba kulaba Facebookog waa kanba life ka soo gala, magacay ku yaallaa. Miyaan dhuuntaa? Naa naag dhuumata ka weyni dee, ka weyni oo 150 baan jiraa. Ma fahanteen? Idinku 90 maa sheegteen, ma 150 jir baanahay. Laakiin doqonnimo waxaad doonaysa inaan life soo galo, way kaaya arka oo sameeyo oo nay, ma odhanayo, ma odhanayo. 150 baa jira. Maxaa qaadi karaysa? Maxaad igu samayn karaysid? Maxaad iga qaadi karaysid? Waxba. Wax alle waxaad iga qaadi kartiin iyo waxaad i odhan kartiin midina ma jiro. Ha midina ya waxaan kaloon ka hadlayaa ninka Axmedow. Waxaad ka mid tahay saddex xaafadood oo Jabuuti ka karaysateen, reerka saddexda xaafadood ku doonaya afka inay ku qaataan oo anigi dhegaysta. Saddex xaafadood, Canfartu xaafad bay ka degtaa, Gadabuursiguna xaafad buu ka degaa, Isaaquna xaafad buu ka degaa. Saddex xaafadood baad Jabuuti ka degtaan, xaafadna dhul laguma qaatiyo. Af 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 Arxi bay ka degtaa, idinkuna laba xaafadood kale ka degta. Jabuuti ma ka weyn mid af lagu qaadan karo. Anaa loo Jabuuti bal caran ku marma car waa kaas iga maqal. Jabuuti anaa lamaad naga maqlaysin, nagama maqlaysin. Saa waxaan ogahay dhulkan inaan anigu leehayn, cidna iga qaadan karin. Dhulkan inaan anigu leehay Oo Saylac gobolka maxaa Guban leehay, oo Jabuuti leehay, oo gobolka City leehay. Kalsooni baan ka qabaa, kalsooni baan ku qabaa inaan leehay. Habeen iyo dharaarna halkaa la soo fadhiisan maayo. City anigal, City anigal, maxaa Jabuuti anigal, Saylac anoo lama soo fadhiisan. Saa 100% waxaan hubaa inaan leehay. Maanta Saylac yaa ka taliyaan? Ii sheeg. Waa aya ragga haysta? Waa rag Ciisa. Aawade haddaad leedahay, yaa dhulkaaga haysta? City yaa ka taliya? Waa rag Ciisa. Jabuuti yaa ka taliya? Waa rag Ciisa. Aawade dhulkaad sheeganaysa maad haysatid? Haddaad dhul leedahay, maad mid keliya madaxweyne ka ahaat? Car ii sheeg meel aad xukuntiin, bal ani ii sheeg. Meeshaan xoolaha kaaga dhigay mooyaane eed la gurguuratay een kaa dhigay, maxaa dhahay, cagta ku bahdilaye, eed xoolaha la dhuumatida tuu ku tahay, eed maxaa la dhahaa kusoo weerartay idinkoo jabhadda iyo dowladda eed haddana afar reer miya soo dhaafi leedii mooy. Waar anaa sati, anigaa xukuma. Yes, anigaa Ciisaa xukuma. Gobolka Guban anigaa xukuma, waad ogtii. Yes, anigaa xukuma. Jabuuti anaa 45 sano ku taagleeya, sidaa ugu amar ka taagleeya. Yes, anaa ugu amar ka taagleeya. Maxaad haysatiin? Maxalkeed xukunta haddaad dhula dhulka anigaa halayga raro, halayga gaato, halayga dhulkaa lagaa qaadanayo. Arxiibaad ka degtaa, adeer. Naagtan afka weynaa sheegaysa waxay tidhi, aniga bay tidhi, Ciise Soomaaliya Ciisaha kaxaystaba caruurahooda fur maya. Idinkaa halkii aad ka soo dhacdeen kii hooyadiid idinkaa dab u fuula oo ka dhala ulmihiina, hooyadaa ka dhala, inankeedu ka dhala. Ma annagaad nagu caayi kartaa? Ciise way isfuulfuulaan buurta Maarmaar baa isku naya. Anagu buurta Maarmaar waan isku meherina, kun jeer baan kugu soconi. Anagu inaan xalaal doonahay waxbaabaan ismeherinayba. Diin beriga diinta doonibaha jirta waabaan ismeherinayba. Laakiin adigu soodiga xilligan 2022-kii sidii xoolihii isfuulaya, ilaan xooluhu hooyadii ma yaqaanee oo adeerkii ma yaqaano, isma yaqaanina, xooluhu waa isfuulaane. Soodigan sidii xoolihii isku fuulfuulaya Canfare 2022-ka soko isku fuulaya. Ma anigaad igu sheegi kartaa inaan ilmahayga fuulo? Soomaalidu waxay tiraa, inkastoo ay kalmad xun tahay, dhillo intaana dhillo odhan bay dhillo ku tiraa. Annagu isma fuulle, xeer baan ka leenahay. Waad ogtihiin markii diintu yareedna haddaan maarmaar isku meherinay, annagu waxbaaba ismeherinay. Laakiin idinku 2022-kii iyaad xaaraan isku fuushiin sidii xoolaha, ilaan xooluhu ma yaqaan waa hooyada, iyaad isku fuushiin ima candhaqaawan. Idinkaa qaaqaxti annaga naasaha waa qurqura ooyay naasooda falxun. Diin Islaam baa dadkan haysa. Diinta Islaamku naaskaagu hadduu qurux bay, hadduu falxun maqaawo bay ku tiri. Islaantan sida awowga u sida awowga u qoslaysaay, islaanta sida awowga igu qoslaysaay, maxay tidhi? Waa meel baan dhiganayo, meel baan dhiganayo, tolkay tololo way soo hadla kole candhaqaawan bay odhanaya. Markaa baan ugu an Maxamed Axmed iguma cabsin kartid. Maxamed iyo Axmed anaaba kuu sheegayaba, iyo kuwan Yurubtan aan joogo, kuwaan macoyahay baa jira oo hablahaygu dhaleen oo carruurtaydu dhaleen, iyaa buuxa halkan aan kula joogo. Ama mid gabanaysaad moodsan naani dadkan aad ka sheekeynaysa waa yaqaanin dee. Maxaa tiri? Markay soo hadasho baan uga jawaab uguma dhigi kartid. Maxamed Meecaad migana, I know myself. Maxaad ka qaadi karaysaa? Maxaad odhan karaysaa? Ay maaha ayaynimo nimuu Ilaahay jecel yahay buu gaarsiiya. Adigu haddaad cimrigan ku dhashay, anigu 15 iyaan wax ku dhalay, 15 years old iyaan wax ku dhalay anagu iyaan ku dhalay oo ubadkayguna kusii dhalaan iyagoo yar baan dhisnay oy guursadeen oy xalaal u dhisnay reere guryo xalaala leeyahay. Ciise waa kaa dee ilma candhaqaawanow. Idinkuna sidii xoolibaad sidii maxaa xawaarkaad isfuufuushiin ood isfuufuushiin. Ciisena dhexdiisa waxba kama qaadi kartaan. Ciise waa wada Ciise oo dhinacaara ma dheera. Haddaad isleedahay mamaasan baa lacay, mamaasan waa tolka anaa kule maanta, anigaa kule, ama ka dhalaal ama ha ka dhalaan. 12-ka oday buu ku jiraa, curudkuu ku jiraa weliba. Annagu cadow iskuma lihin, laakiin siyaasad wax la ydhaa baana kala kaxaysay. Ogow, namana soo dhex keli kara Canfari mase inaana kala jebin karaysin. Naba, naba, naba anaa kule. Nabadiidkaad caayayso ninkanow, Axmedow, eedaanu ahay. Yes, in adeertay baa dhashay. Naagtaad aydhiska ku caayayso kuwaaga eeg.
Kuwaaga eeg baan kuri, ayrish kuma caayi kartid. Waa naag sharaf iyo qiimo leh ya oo halkaa fadhido inan isaguna sida rag uu shaqaysa waad artay, isagoo shaqo ka soo baxay iyuu laaf soo galo, uu talkii ka caawiya, uu dhaqaalaha u diraa, uu wax walba siiya. War annaga kaftankayaga ha ka faa'iidaysanina de, weligeed baa la xiftaatumi jiray. Idinkuba talkii reesha saxaaq ha ahaadaan ama Soomaalida kale ha ahaadaane, dhexdiina waa la iscaaya, waana la isku tiriya, nin walba cay wuu leeyahy. Dhexdeeda kama faa'iidaysan kartaan adeer, idinma qaado. In badanoo waxaa jirta idinka idin daba naageen, idinkana kuwaasna ha idin raacaan. I don't care. Anu Sahra laa cidba kama baqo adeer, kama baqo cidba. Ninkii ka xun isagaa u taala. I don't care. Waa fariidka halkaa soo fadhiista, hooyadiina isagaa keentay, isagaana biilshada, xalaal buuna siistaa. Qaahirana adu malihide, nimaanaad gaadhi karay weeyaan. Ninka Maxamed Cawaalana waa nin waxbarto oo Ilaahay tacliim baray iyo waxbarad, calafkuna wuu dhammaaday. Gabadhana adeerteena calafaa kala kaxeeyey. Inanta Araweelana muuyuu ku dhibay ganacsigeedu? Ma naag Ciisoo shaqaysanaysaad ka dhalaashay adeer? Waxba kama qaadi kartiin, waxba kama qaadi kartiin. Haddaad sidaad Ciise ka dhex faa'iidaysta, Ciise anag waad nagu daba dhex daalaysaane, nagama dhex faa'iidaysan kartaan adeer. Ciise waad ku dhex daalaysaan mooyaane cid naga dhex. Anagu xeer baan leenahay, ugaas baan leenahay, 44 odoo dowlad baan leenahay, xeer baana qabta. Waa naga abtiyaasha naba aanan caayi karayn. Waxaa keena dhaqanka yaga iyo xeerka yaga iyo sharafta iyo qiimaha leenahay inaan abtigaya habaryarahay caayi karaynin. Yes, idinkaa noo markhaati furay ma, laakiin idinka kuwaan idinka dhilo waa kuwaa layfafka noo soo gala habeen dharar hooyada caaya, soo ma? Sharaf iyo qiimaha kala leena argad halkaa kala taagannahay adeer. Intaabaa different no, maxaad wax kale u doondoonaysiin? Sharaf abtiga, yes, abtigana dhala, anagu ma cayno. Saa waxaan ognahay hooyada la dhashay oon hooyana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saddex jeer ku celiyay hooyada, hooyada, hooyada. Isna hooyadii buu dafiray. Anna hooyaday iyaan ixtiraamay oon madaxa u joojiyey oon hooyaday cagaha ka dhunkanayaa iyo abtiyaasha aan marnaba ku gafay. Sharaftaa baan leenahay haddaan Ciisena, beesha Ciise, boqortooyada beesha Ciise hadday idin dhibtay, Saynaba hadday lahayd aniga Ciise ay daba tahay, ani maxaa Canfariya reeraha kaloo dhan ilaa Carabta maxay daba dhigaan? Maxayd masajkayga u buuxisay? Maxay tolkay tolona maxay idin dhibtay? Maxay kelmadda tolkay tolona waran idinku noqotay? Maxay idin dhibaysaa? Waan anu waanu hadli tolkay, waanu hadli dhexdayadana. Annagu waxba iskuma qarino, runtaan isku sheegnaa. Runta anagu xaarka ma qarino oo ma aas aasnee, siday tahay baan u gallaa. Ina Cumar baan caynaa, dowladiisaan galaa, ugaaskaan galaa, gadahaan galaa, qofka Soomaali naga soo gashaan galaa. Runtaan u sheegnaa anagu, mana caytano, runtaan isku sheegnaa. Haddaan Ciisanahay runtaan farta iska saarnaa. Kaayaga qaldan baan ku dhahaa, waad qaldan tahay, ka joog baan dhahaa, soo ma? Laakiin daldalool ma lihin oo dhexdayada lagama faa'iidaysan karo adeer, lagama faa'iidaysan karo, idinmana qaado. Cusbayahanow, candhaqaawaney iyo maxaa lahay Carabta soo qaxda Yama ka timiday, dhexdayadu idinma qaado adeer. Ciise waad ku dhex daalaysaan, Ciisena waa Soomaali. Ninkii ka xuneyni hadduu adeer wuxuu yidhi, maxay Ciise odaga ogaadeen? Maxay ku haysatay maanta? Dee waa run, Ciise waa Soomaali weeyaan. Dhulkan inuu Ciise leeyahay anigu kugulama marmay. Dhulka hagarara ha iga kaxeeyaan. Anigu 200 sano maxaad ka samraysay? Na maxaad ka samraysay? 200 sano sheegaysaa. Adaa imka halkan lagugu ilaalina, halkan Cadayti iyo Candhuufo aday dowladda Itoobiya kugu ilaalinaysa. Haddaad mooday afartii cisho ee aniga laikaa soo gacan geliyey, shantii sanaan kula joogay, eedna cunteedna sidaa noo xagogeystay, Jabuuti cid kugu aaminaysaana ma jirto. Waayo waxaa la og yahay taariikhdii aad ka dhigtay shantii sanee laguu dhibay dadka Ciisaha ee lagu balqushe Canfari dhul ma haysatee, dhulkan Ciisaha waa walaalaheene, aan idhaah balbalna xukumo oo aan soo ogaano. Taana seero baad ka noqotay. Taana waxa tiin baa lagu ogaado, cid dambaad xukumaysiin iyo cid idinku aaminaysaa midina ma jiro. Jabuuti inaad madaxweyne ka noqotaana waa habeenkii xalahati. Kursigana saar, idinma saarayna de. Maxaad ii saarayna? Waay waay, kursiga maxaan kuu saari? Dadka saddexda xaafadood ka dega iyaa maanta habeen dheer waxay ku riyoodaan Jabuuti anaa iskale, awowgay hebel baa lahaa. Awow laguma qaado adar. Raggii uu ka saxeexay baa meesha yaal Faransiisku. Weliba adaa isku galaafto oo torjooriyo ubuqna ayaan dhow waa lagaa saaro, banaanka lagugu tiri. Soo ma ogid?
Tajooriyo Ubuqna waad isku galaafato, halkii aad ka timidda Electria iyaa lagugu celinaya. Canfaree ogow, baarlamaan dambe oo la qaybsado way kuu gudhay, dhulkaba waa lagaa saaraya. Adusoo kuma faanaysa, anaa dhulka iskala ka saaraya. Haddaad dhulka leedahay, anigu waan kuu sheegaa, xaafadda kale uraysa marka la marayo sidaa sanka looga qabsado, sidaa sanka looga qabsado, Arxibaa la maraya marka baska la yidhahdo. Na maxaa ku dejiyey? Xaafaddaa kaleed Arxibe ka degtaa. 1000 jeer baan kugu soo celiyay, xaafadaabaad ka degtaa. Labada reeree kalena laba xaafadood bay ka degaan. Xaafadna af laguma qaato, adeer. Xaafadna adoon deegaan igu lahayn, oon daaqsin igu lahayn, oon dhul igu lahayn, kuma qaadan karsa afda. Weligiinba meel kasta soo istaa, weligiinba shira, weligiinba isu soo kaxaysta, weligiinba walaalo noqda, weligiinba isku abtirsada, weligiinba issoo bahaysta. Waan Ciise waxba kama qaadan karsa. Dowladda Etoobiya 120-a, 120,000-a oo cid walba ah oo dowlad ah iyaa Ciise afar reer waxba ka qaadi weyda. Afar reer oo ramiya yaa wax ka qaadi weyda. Isbahaysatadana sheegaya moodaysa inay hadday isbahaystaan Jabuuti ku qaadan karaan. Waar waxaas ma dhacayso. Hal reer oo Ciise idinka adag, hal reer oo Ciise ah iyaa gebigiin idinka adagoo geedid ku xidhay. Isi soo bahaysta, walaala ahaada, isku abtirsada. I don't care annaga haddaad isku abtirsanaysid.